Magaalada Muqdisho, waalidiinta gabar yar oo ku xanuunsan magaaladaasi ayaa waxa ay codsadeen in caawimaad ay u fidiyaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida iyo weliba hay-adaha caalamka. Warbixinta waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan.
Faadumo Maxamed Cumar oo ah hooyada dhashay gabadhani xanuunsan oo la hadashay TV-ga Somali Channel ayaa sheegtay in gabadheeda ay qabto xanuun dhinaca neerfaha ah, iyadoona sheegtay in wax looga qaban waayo cisbitaalada magaalada Muqdisho. Gabadhani bukaanka ah oo 12 jir ah ayaa xanuunkani waxa uu haleelay iyadoo 4 bilood dhalan, waxayna dhaqaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho ay sheegeen inaan waxba laga qaban karin gudaha dalka, waxayna ehelada gabadhani codsi u direen cid waliba oo awood u leh taakuleynta in gabadhooda ay u helaan dhaqaatiir wax ka qaban karta cudurkeeda iyo sidoo kale hay-adaha caawiya dadka dhibaateysan inay gurmad u fidiyaan.
4 bil iyadoo jirta xanuunku bilowday. Diin waa xanuunsan tahay, iyadoo 4 bil jirta xanuunku bilowday. Marka dalka wax waa loo qaban waaya, dibadda lee la dhehe. Ilmaha aabahood ma shaqeeyo, wax oo takhtar iyo daawi iyo lacagaan ku geysan maysan. Guriga hataa cidan hal qol ma siiyeen. Waxaa haysan male. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay nagu garab galaan, nagu caawinaan dalka iyo dibadda meelay joogaan. Lacagaa ku wadan ma haysano. Indhaha wax ma ka arkayso, qoorteeda balaq, wax cunaysa male. 4 laa sac waa iska jiiftaa, waa iska qalashaa. Marka wax aan haysano male, sariirta iska saarantaa, wax ay kala ogtahay male.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.